Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo ka sugantan ha ka dhawaada telefishinka caalamiga SBTV, xaruntii islaamaad ee dalkani Kenya. Daawadayaal, toddobaadkan warkan aysiina socsii doona anoo Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kaambecos. Qodobada wararka ka daawo doontan amay ka mid ayana: Madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa mooshin lakajaani toddobaadkan uusoo mooshinkaasna laka dhaleecay inay uusa faragelin kahay dowladda doorashada aandhehe maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dalkaasi Soomaaliya. Dibadbaxyo khasaaro iyo dhimasho jeesidan ayaa ka dhiyan magaalada Baydhabo, iyadoo dibadbaxyadaasna liinsuubi, iyadoo dhowaantay maalintii Khamiistii lakahiri Mukhtaar Robow Ali Mansuur oo mid ka mid ahay musharaxiinta ee ansurinyahan madaxweynenimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona gacanta ka dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya. Aftidii liinqaadi ra-iisul wasaaraha dalkaas Ingiriiska Theresa May ayaa ku guuleysatay, iyadoona xilka sii hayn doonta. Dalka Faransiiskiya weerarka dhihi usoo weerarkaasna ka dhimatay afar qof, tiro ka badan 11 qofna ka dhaawacmeen. Dadkii dib inkanagadan degmooyinka Gosha iyo may kormeero ka seeday wasiirka cayaaraha iyo dhalinyarada dowlad goboleedka Jubbaland, Wasiir Mudane Cusmaan Haaji Fayruus. Daawadayaal, intaas ma ahana qodobada wararkanka dawran, balse intayn sii gudagalna barnaamijka SBTV iyo wararkeena kala hasiin socdan, ha ku dhawaada qadar adeega bulshada.
Ninkala soco bartayna bulshada, telefishinka caalamiga SBTV.
Warin hubo ay ku warinayaan wariyaal wanaagsan, weertooda saxiix waabtaad ku nooshiyo Worldwod, warbaahin lagu bartay SBTV channel. Waxaan ifinaa arwaax ugu dhignaa ummaddeena asal ahaan isirkeenu Baantu, aflaxad akhlaaq leh iyo ummad aan exlugu aqoon. Axad iyo Isniin ayaamaha Ilaahay arladan aadmigu ku abuuray, Baantu isirkeenu bilow soo kuma ahayn. Haddii ay ku dhaafaan warbixinada ka baxa SBTV channel, kala soco bagga aan ku leenahay internetka banliwood.tv.
Baqaar weyn haddaad furato, beecaadu jebiso, bulshada bayaan kama maaranto, barkuu bidhaamayso, bulshada u beegan baan baafinayaa ee SBTV ma daawateen? Carwo iyo dukaan, baar iyo hoteel, baraha bulshada, ganacsiga baarbaafintooda lagu baagay baa idinku bayaaninaya ee bulshoy, beec waa baab badankiinuna u begaysaan. Duubis wacano dabacsan, daacadnimo, dadaal ku dheehan, dal iyo dibidba SBTV u doono.
Xayeysiinta SBTV.
Waa tahay qadarkaas adeega bulshada. Intaasan gudubna telefishinka caalamiga SBTV ee ka daawadaasen. Haatan wararkii oo fidsan. Wasiirka dhalinyarada sportiska ee maamul goboleedka Jubbaland iyo booqasho ka seeday degmooyinka tuulooyinka hooseedaan ee maamul goboleedkaasi. Haddaba warbixintaas faahfaahintii aynihay wariyeyna Yuusuf Daabyambe.
Wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus, iyo kormeer indheindheen ah kaseedi deegaanada Gosha sida tuulada Towfiiq, Wurkoy, Singaleer iyo Baarka. Deegaanadan iyo dadkii kusoo barakeen oo kusugnaayeen Kismaayo iyo Buulogaduud dib ankanagadan kadib markii dagaalada iyo fatahaadaha joogsadeen. Dadkan iyo baahadiyoon soo bandhigidan wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus, mayna sheeganaa.
Basidinkan walkin chaygoy tuulada baahi badana qabta oon xagga mucaawanada, teeda laba caafimaadka, ceelalka, mashquul hataa ma qabna. Ciidanka haweenkii roondi hay bir duurkalka bahaw male magaalada dhexdeeda ninka ina kahaarolka yaawa. Marka dhibka noocaasna qabna il meeshaanoo markaasna beertii markii sabatana biyaha noosi biyahaasna qabna. Marka baahadayna badi kuli hadda beledkana meel ka shaqayso male, biyihii 8 bilood dul taagan yahan. Marka haddee wax ma aawan oo maanta gargaari hal marana sideeri haddee dhibkaasna koleyna qabna abahay.
Mayka warame hegi haweenka oo naago oo xaamilada oo uureyda.
Naago uureyda oo xaamilada eedan dayacsiyan. Xaggii nafaqa daro, xaggii daawo daro, xaggii naki dhalaayan oo haddana maamul xumo, xaggii daawada iyo aad danka xunyan. Haddii hal naag ada hoos fadhiido oo dhiig bax samayto, cirbad dhiig joojin man hayto. Markii kisto ada oo miisanadii hoos an dareento, wal hadda irbad nafaqa ad kuduraasta kureebasa male. Xaggi daawada eed una horta anka dayacsagna. Xaggi daawada aad iyo aad anka dayacsagna. Meelii isbitaal ma ninka dhow, meelii farmashii ma nin yaala. Haddii hal nin hadda birka dhiido haddana hadda ambalaas toosan hadda unu hayna male. Ada aad unba daawada xigshana anka dayacsagna, xaggi biyahana eed anka dayacsagna. Ceelkan had wali isin soo aragnay nin duubneen roonay. Halihii ujaafu kor yaala saas adan dayto biyo dhan qalbiga ka bahe. Biyin sidii yarkan had siin sheegi way. Biyo gowsha bahaara yaala. Haa, haddii dhanto may ka cabsoyta ina daacuun ba haddana meeli kiinka dilaac oo daaba jihlena adan ka haayayna. Hadda may rabaa inay gargaar oo xoog leh oo culus in iyo daawo iyo raashin wali nanin soo deerow iyo nanin soo gargaaro saasa jecel. Tuuladaani Hurkooy la dhehe. Hurkooy la dhehe. Singaleer noo higta, Singaleer 1, Singaleer 2. Magacay Madiina Jumcaale Ibraahim.
Meesha annaga wadanka annaga lena marka maanta wax camal annaga ka hayna, waxbarasho ha ahaato, haqa shaqa ha ahaato, ma laha. Shaqada una qabadaana ma ete marka kalluunkan oo marka annaga webiyowgeena kala webiga.
Shubdhaaba shirka.
Shabaqyaala la ka shaqeeya, shabaqyaalkana waxaa la gadaa $50 yar halkii xaba. 100, 150 way oo dollar ah. Shabaqii maanta biyo adasheento marka haddii badato bil waa duiska shaqeeyo. Marna deegaanka soo qaadana badanaa. Ilmahana in isaga lagu badbaadiyo, maamooyinka in laga badbaadiyo, naftada ayaal waxbarashado qaar hataa Kismaayo rooga meelka manaa in auta laga badbaadiyo kasteeda. Xargihiina marka hadda gabagabi taagan yahan. Wax walba may kasii muhiimsan yahay waxaa noloshan dadka maatadaas arwoota warkooda kahayta hargahaas biyoodka jiraan wey. Wax kale maanta lan haa Ilaahay awra ma jiro. Beera walan ka hayna, bada walan ka hayna. Dowladdana hadda marka gargaar oo sax ah oo marka caawin oo dadka shacabka masaakiinta wax qabasha ma laha. Marka insha Allah biidnillahi alkariim dadka masaakiinta Baantuu in macnaa si degdeg wax qabad leh in lala soo gaaro. Hargahaas dadka malaayga gaado kalluumaystayaasha ana in meel la saaro oo wax macnaa hargaha qaabka iyaga shaqada ay kordhi lahayd loogu kordhin lahaa in lagu dadaalo.
Wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha dowlad goboleedka Jubbaland Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus iyo markii usu dhegeysadii cawashada dadka deegaanadiyo dib inka nagadan iyo may imbalan qaaday ina si degdeg ah wal inka qabado doonya saangna iyo ahaayeen warje.
Laakiin markis anagado Ilaahay nabad iinkasheeno baaburkas buuhi ani daawa anta sheene. Faleebooyinka jireena, dhiig joojinka jire, naagaha foosha oo may la dhahay haddii oonte culays faran badan saaranaada oo foosha laka fudud birbid ma jirta foosha naagta la durow oo cunuga iyow sheenaso oo foosha kaalmayaasho kuleliso la leemude bilaanta ka saayan kuwaas iyo xanuun baabi'iyaba haddii Ilaahay idimo sheene. Haddii umuliso beledka roogtana guddoomiyaha ka wareejiya umulisada sidan ku wareejiyo. Marka daawadaas haddii Ilaahay idimo ani sheene. Haddii isbitaal inta laka deera wata, macnaha hadda isbitaala hadda kow inta dhisaana ma dhax karno muddo gaaydaase hay'adaha sida hadda waa dhisooga may ka akyaa Buulgaduud. Buulgaduudna isamaysin jirta wax ka yar 10 kilomitir wallan lugeeyawa, laakiin hamiin haddii emergency dhiyo malan lugay karo, khatartiya leta arrintaas. Marka xooga saarane daawo ani sheene takhtarka oo markaasoo dad daaweeyo badi la helo faleeboon dadka sur kare idinka markaas isgarab qabsadaasana.
Buuhan, buuhan. Takhtar buuhan daawo la dhipanya.
Arrintaas hal maraba maykiin seeri jinoyaalka hadda kuweyna waqtuuna sabahdan arrinta oo meel dhehe shaqa abuurka wixii marka shaqadin ataa ninkan ka waramiyo shabaqa aya wasaaradda kalluumaysiga ila hadale shabaq yaalana ogaayo inti shabaq la hel kare hata haddii kuligan lasin hel waayo sidii markaas isin qaybsadaasa isin utan ina nagado wax oo meel dhehe ang nagadna wal meel dhehe fitna an suko zaa'idin hang nagad ina wahil la sheeni umuddi wal antaro.
Wariye Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
SBTV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shanta Shambara dhammaan asay salaamay Soomaali weyn. Anoo ah Xasan Cusmaan Xasan Barfuno, ugaaska beesha Majindo. Ninkan la dhaha walaalkeen Anwar may aan dooranay unoo ka midaysana shanta Shambara nabadoon oo wakiil federaalka Nairobi hata Kismaayo aan ruweyn iyo wada dooranay dhammaanteena. Asalaamu calaykum.
Nabadoonka beesha Manyaasa, Maxamed Sheekh Cabdi, may in dooranay Anwar nabadoon iyo aan dooranay oo federaal ka shaqeeyo. Nabadoon unago an dooranay lama saninoo maqanya dhimate noolataana walba haddaba makahayni weli. Haddana ini naga soo fudoy Kismaayo wareejiyo, ha noo gaabiyo dal iyo dibid haddii isan etan reer.
May adeene anigu ayaa si aan u kaalmoosha beesha makuwa in nabadoon aan dooranay Anwar, nabadoon aan dooranay oo federaalka ninka shaqeeyo, hataa Kismaayo maaha, federaalka Muqdisho inaan ninka shaqeeyo. Inta koyna buuq badan iyo qas badan aan geliyey, wal usu ahayna sheegani sheegadi mana ka aysuna taas.
Marka la dooradayna meel fagaara elku doorada oo mujtamac dhan wada rogan sama.
Haa, qabiil walba roogay, qabiilku Jubbaland inta deganta jira jira dhamaaytay, nin maqnaay ma jirto. Sawirna la qaadi, nin walbana ogyahay taas.
Codka koowaad ninka furaw isaga waay ona ka waramaw sida ani oo la iso dhahi ninkaas u tag oo mas'uuliyaddii beelaha Shambara ee ah cod usuleya ayaa ambaahina iyo wixii ugaasin iyo salaadiin ahayti jawaabtiyo anisu siiyana. Codka isaga ahay in wada dhangna isku fadhina wixii shanta Shambara ahayti dhana isla fadhiite. Codkaas ay u gudbiye suldaanka guud Anwar.
Oo saasa karabna ogaasan saas kulum ki Manyika fadhi, ki Manyaasa fadhi, ki Mirima fadhi, ki Miyawa fadhi, ki Manyika fadhi, kulligaan waa fadhiya, nin maqanya male. Suldaankii oo ninkoy Hamar, suldaankii dhahroogi, suldaanku berka kosaasje berka koda mare, garaba mare, garab walaa isa may ku karaamuse karaamadii anu suldaanka kubinna meerane suldaanku codsani si degdeg ahaan inay warka soo jawaabtona taasa farina.
Hadalna Shambara waaye oo Shambara isirta hal meel isku goyti way dadkaan masili hadal waayna maayna masili hadal waana Majindo ee Miyawa ee Manyaasa ee masili hadal waana oo Shambara iskaashiti waay. Shambara hadday dalad ma lahayne, Shambara dalad samaysiti, daladaas may lan baahanya idinkana ina kor un sii qaatona, dalada sii weynaytona lan baahanya. Wax badan ahaydona, wax dheer aan ahaydona. Hadda ay Nairobi suldaan ona ninsa diri, Xamarna ninsa diri oo ku dambeeye beesha Miyawa oo si ahaato Shambara un wada socde, Miyawa ahaan ma wada socdo. Ina Nasiib Bundu oon kasaasan, Nasiib Bundu nin sidoo kasaasan, laakiin dadki kale ma kasaasanayti. Nasiib Bundu magac ahaan haysteena hasii ahaato anaga garabshirogne inti
Shanta Shambare xuquuqdeeda iyo sharafteeda inay maqanta waa ogaano. Cid bay ku maqan tahay, cidday ku maqan tahay inaan ka soo dhicinno oo shanta Shambare hadday mashriq jiraan, hadday maqrib jiraan, hadday guda jiraan, karaamadoodii iyo beerahoodii iyo barwaaqadoodii, cududooda iyo carabkooda ayaa u sabab noqonaya inay iyagu isxoreeyaan. Haddaan dhaqaale la helina wax suuragelaya ma jirto.
Maba soconayso.
Haddaan hub la helin, hadday kalifto fallaadh iyo qori aaka, hadday kalifto in xataa la qaataa, xornimaday ku jirtaa. Gobonnimada waxay ku jirtaa dhiigga geesiga ku jirtaa, gacanta geesiga ku jirtaa. Boqorkii waa kan, suldaankii waa kan, nabadoonnadii waa kan, waa kan, afhayeenkii waa kan. Anigu Ugaas Maxamed Bajraan oo guddoomiyaha golaha dhaqanka beesha shanaada, diyaar waxaan idin leeyahay inaan naf iyo maalba idin huro.
Wixii akhbaarad unu haynino isu gudbino. Madhiine 2 sano kabacdi sanoo naqadi magaaladii may ku bilaabay qas iyo wareer iyo jahwareer iyo kala qaybsanaan. Sidaas daraadiye beelaha Shambara may siin sheegoy, haddii Kismaayo dhibaato ka dhiito oo lama Shambara isdhibaatayto, mas'uuliyadii ay leeyahay nabadoon Anwar.
Waxaa meesha ku fadhinaa shanta Shambara ugaasyadooda iyo salaadiintooda, anigoo ku hadlaya magaca suldaanka shanta Shambara Anwar Maxamuud Cabdi. Waxaa garabkayga fadhiya ugaaska Shambara Idris Shacbaan Jimcaale. Waxaa ku xiga ugaaska Majindo Ibraahim, Ugaas Ciise Ibraahim. Waxaa dhankaas kala fadhiyo ugaaska Manyika Sid Cali. Waxaa ku xiga ugaaska Manyasa Idris Kuure Okero. Waxaa ku xiga ugaaska Mayawo Maadey Xaaji. Marka sidaas awgeed waxaynu ku dhannahay shantan Shambara. Waana kulankeedii ugu koowaad oo aan dhex fadhiisto beeshayda Shambara, shanta Shambara. Waanu ku faraxsanahay. Sidaas awgeed ayakana hal iyo laba kelmateen waxay isoo jeediyaan.
Bismillah, warka Suldaankii asiibi walba ma in reebne, laakiin lama kelmad ka dhehe. Muhiimadda reer Shambaro waa kuwan fadhiyan, war walbana ku midaysinya.
Liinkala soco bartayna bulshada telefishinka caalamiga SBTV.
Nka horeen warkii oo caalamka.
Madaxweynihii hore ee dalka Itoobiya Girma Welde Giyorgisa oo xalay ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Geerida madaxweynaha oo aan kusoo xiganay Ethiopian Press Agency ayaa waxay sheegtay madaxweynihii hore ee Itoobiya inuu xalay saqdi dhexe uu ku geeriyooday isbitaalka ciidamada ee Tirholich oo ku yaala magaalada Addis Ababa. Madaxweyne Girma ayaa waxa uu dhashay 1924-tii, waxa uuna ku dhashay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, wuxuuna kusoo jeedaa qowmiyadda Oromada ee ugu badan dalka Itoobiya. Aqalka Sanadka Mareykanka ayaa diidmo taariikhi ah u muujiyey dalka Sacuudi Carabiya oo muddo fog xulufo la ah Mareykanka, kadib markii uu ansixiyey laba sharci oo ka dhan ah. Sanadka Mareykanka ayaa meel mariyey qaraar in Mareykanka uu soo gebagabeeyo taageeridda faragelinta militariga Sacuudiga ee dagaalka sokeeye ee Yemen iyo qaraar kale oo lagu cambaaranayo dilka weriye Jamaal Khashoggi. Kadib saacado dood ah, sanadka oo ay hogaaminayaan xisbiga Jamhuuriga ayaa qaraarka koowaad ku ansixiyey cod ah 56 ilaa 41 dhibic. Daqiiqado kadib waxa uu qaraarkii labaad ku meelmariyey codeen cod ah. Lix ka tirsan maleeshiyaadka ka dagaalama dalka Soomaaliya ee xarakada Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal xalay ka dhacay degmada Basra oo u dhow magaalada Balcad, sida ay sheegtay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa sheegtay in howlgalkaasi sidoo kale lagu soo qabqabtay mid ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Hadal qoraar ah oo maanta ka soo baxay taliska Mareykanka ee Afrika ee AFRICOM ayaa lagu sheegay in weerarkaasi lala beegsaday Al-Shabaab lagu dilay afar ka tirsan maleeshiyaadkaasi. Koox la socota arrimaha dalka Syriya ayaa sheegtay in maanta dagaalyahanada Syriya ee Mareykanka uu taageerayo ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada keliya ee kooxda Daacish ay ka haysatay dalkaasi Suuriya. Kooxda la socoshada arrimaha xuquuqda aadanaha Syriya ayaa sheegtay in kadib toddobaad dagaal xoogan iyo duqeymo dhinac cirka ah ay kooxda ciidamada dimuqraadiga Syriya ee SDF ay Daacish ka saareen magaalada Haajin. Haajin ayaa ka tirsan gobolka Deir Ezor oo 30 kilomitir u jira xuduudda Syriya la wadaagto dalka Ciraaq. 17,000 oo dagaalyahano oo ku kooban isbahaysiga Kurdida Carabta ah iyo kooxda SDF ayaa ka shaqeeyey sidii Daacish looga saari lahaa magaalada muhiimka ah, sida ay uu sheegay Cabdulraxmaan oo ah madaxa kooxda la socoshada arrimaha xuquuqda aadanaha. Cabdirasaaq Kaayi Miftaax, wararka caalamka, telefishinka caalamiga SBTV, Kenya.
Duubis wacano dabacsan, daacadnimo, dadaal ku dheehan, dal iyo dibidba SBTV u doono.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa ay la daaladhacdaa dhibaatooyin fara badan oo dhanka nolosha ah, waxaana jira dad fara badan oo dhibaataysan oo ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Qoyskan idinka aad arkaysaan waa qoys danyar ah, ayaa waxa ay yihiin kuwo xanuunsan oo lixaadkooda wax ka maqan yahay, si wanaagsan uma socon karaan, afkoodana waa uu qabsan yahay. Haddana taasi waxaa usii dheer in ilmahan ay yihiin rajooyin hooyadooda ay geeriyootay. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano ilmahan oo hoygooda ku yaala xerada qaxootiga Xagardheera, ayaa bahda SBTV booqasho halka ay ku tagtay waxa ay la kulantay qaar ka mid ah waalidiinta ilmahan, waxa ayna noogu warbixiyeen xaalka ilmaha sida uu yahay.
Ciyaalkan waa ciyaal oo rajooyin ah oona naafo e waayo. Dugsiga hataa tabar ay ku gaaraan ma qabaan, aad ayay u tabar yar yihiin, ma socon karaan. Saaska xaalna say u nabad qabeen umbaa ayagoo xooggoodii dhammaaday umbaan aragnay, oo maaragtay xooggoodii dhammaaday umbaan la kulannay oo aragnay wax xanuun oo marka iyada aan ka garanayna aan lahayn. Marka saaska xaalna hooyadoodana way dhimatay, Allah u naxariisto. Duq waayeel oo hooyaday ah ayaa hor joogta oo hadda yaa xanaanayso. Saaska xaal aabbahoodana wuu joogaa, waa nin Reer tabareed ah oon dhaqaalo fiican aan haysanin, ciyaal tiro badan oo xaasas kalena leh waaye. Inkasta oo carruurtiisa uu aad ugu kalsoon yahay, laakiin waa nin aad u dhibaataysan. Marka xaalkooda saasuu yahay. Waa dad oo hadda iska yara dayacan waaye. Annagana waan ku garab taaganoo, inkastoo annagana danta ayna hayso, wixii oo tabarteenna ee marka iida waan la garab taagannahay. Marka ciyaal xaalkooda saas uu yahay. Halkan waa ciyaal iska xanuunsan oo dugsigii iyo masaajidka si dhib leh ku tagayo. Masaajidka hadda wuu nagu dhow yahay, masaajidkaas nagu dhow dhib ayay ku tagaan. Mararka qaar dhexda ayay ku dhacaan, carruurtii inta ku dhacday meeshan ka soo xambaarnaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, dugsiga sidaa noogama fogo, gurigii dugsiga inta u dhexaysa ayuu ku dhacay. Xoogahoo in uu yara dugsiga uu yara gaari karay ayaan dareemay. Marka iyada waan ka yar gaabinay. Isagoo meel qorax ay yaallo ayaa la iisoo qayl diray, meeshaan si dhib ah ooga soo qaaday. Ninkaas nin la qaadi kara maaha, hataa gaariyoolo aan ku qaado iyo wax intaan u waayay aad aan oola kurbooday. Goor ilinta ay soo martaan garan waaye. Marka xaalkooda saasuu u barakaysan yahay, dad aad isaga tabaryar oo aad u dayacan oo tabaryar waaye. Uu sheegi lahaa ninkii uu wax sadaqaysanayo sida gaari gacan lagu wado amaba waxyaabo kaleeto oo lagu tabantaabeeyo, ninka wax heli karo in oo uu maaragtay uu ku caawiyo. Afkooda wuu qabsan yahay, ma hadli karaan. Dad hadda warbixintii kale kuta si fiican u gudbin waaye. Meeshu ay ka xanuunsan yihiin, ninkii marka iyada ee dhaqaalaynayo unbaa yaa macnaha hadalkooda yaa dareemi karaa say u xanuunsan yihiin, oo ay markay sheegaan ayaa dareemi kara. Dadka dhan ma wada fahmayaan erigooda, oo dad carabka qabsan.
Haddaba qoyskan dad iska danyar ah ayaa ilmaha waxay u baahan yihiin tasiilaad fara badan oo ku caawinaya ilmahan qaybaha kala duwan ee nolosha qoyskani. Dadka xanuunsan waa laba cunug oo dhallinyaro ah, kuwaasoo lixaadkooda uu ka maqan yahay, aysan socon karin. Haddana waxa ay bulshada Soomaaliyeed ay ku codsadeen in loo sameeyo gaarigacan ay ku socdaan ama mootooyin ay ayagu ku socdaan sifo meelahooda ay ugu gaaraan. Haddaba dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu codsanayaa in ay carruurtan u soo gaargaaraan ayna wax ugu soo hagaajiyaan taleefanka shaashada ugu muuqda. Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, telefishinka caalamiga SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Ma xaflad sanad guuro laga qabday magaalada Jowhar ee maamul goboleedka Hirshabeelle, xafladaasoo eta sanad guuradii shanaad ee idaacadda Asal. Haddaba warbixintaas faahfaahintii ayni haye wariyaheena Macaane Axmed Haaji.
Ani weligay makhaayad ma gelin. Weligay makhaayad ma gelin. Gacanteeda. Ya.
Beentiis ma aha. Gacanteeda ku sii jira raashinka.
Waa ii gashay. Fiiri. Waxaa siri aniga xoolahaas la karinaayo, waxaan rabaa khabuurteega in la keeno oo lagu qalo oo iida maalin qof kale ay karinin.
Khabuur abuurkiisa?
Ay ku karinin.
Weliba keligeeya?
Haa.
Kalsooniga waa kaas, xaaji.
Kalsooni iska wadaa miya? Waa iisii gashay. Aan kuu sheego. Marka waxaa waaye aniga alaabta soo gada. Galeedada waxaa iska toosiso. Qabrigaa la aadaa. Alaabtaada meeshaa ku diyaarsanay. Muqribka haddii jameecada ay ka soo baxdo, si u soo socoto meesha imaanay. Qur'aankooda meesha ku akhrisanayaan. Raashinka wixii ka soo helo, lee diriska la keenaa la siina.
Bas waa dhamaatay, hadda waa howlgala mood adiga. Adoo alaabtaada Ay, soo orda, ma fiican kee.
ma fiican jireen. Wallahi nin fiican oo qabiya dhacday.
Haa, xaajiyo, waxay fahmi karaa adiga ma jiro. Ma jiro. Allahu akbar. Yaa waay.
Aniga ninkaadii hore waa oo waryaa, aniga ninka iga dhaqlaanaya waryaa.
Xaaji baa yaa maanta.
Ninkaadi maxuu dhaqlaanaya? Aniga moogta waryaa.
Maadaama waqtiga uu aad inoo kulaanayo, waxaan si kooban u dul istaagi doonaa sanad guurada shanaad ee Radio Asal iyo weliba sidoo kale rajooyinka aan rajaynayno, insha Allah, hadduu Allah awoodda uu ka raali noqdo, sanadka 2019 waxyaabaha aan rabno inaan dul tagno. Sanadkan aan sii macsalaamaynayna 2018, Radio Asal sidaad uga barateen waxa uu suuragal ka dhigay inuu bixiyo tababaradii markaa barashada saxaafadda. Waxa uu sidoo kale suuragal ka dhigay xiriiraadkii uu la sameynayay warbaahinta qeybeeda kala duwan inuu muujiyo.
Hambalyada aan ka sido maamulka guud ee Radio Banaadir iyo shaqaalaha ka howlgala ee magaalada Muqdisho aan hawada ugu mariyo Radio Asal. Radio Asal waa warbaahin ka howlgasha gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowaan waxyaabaha uu ka muujiyey ama uu agaasimahaba uu ka dhawaajiyey waxaa qayb ka noqon doonta 2019-ka in partner ay noqdaan Radio Banaadir iyo Radio Asal oo si toos ah ay isku weydaarsadaan barnaamijyada iyo wararka. Oo Radio Asal qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose si toosa looga dhegeysto, halka wararka kale ee Radio Banaadirna ay si toosa looga dhegeysto gobolka Shabeellaha Dhexe iyo tuulooyinka hoostagaba.
Waxaan ugu hambalyaynayaa idaacadda Asal oo ah idaacaddii labaad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka howlgasha. Waa idaacad aan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladeeda ee munaasabadeeda ee shanaad. Waxaan leeyahay shaqaalaha idaacadda hambalyo, hambalyo, waxaad tihiin shaqaalaha ugu fiican aan leeyahay aniga markaan anoo ku hadlayo magaca dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe. Anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan idaacadda Asal, agaasimaha waxaan leeyahay isbuuci mar in dhalinyarada ay u sameeyaan wacyigelin, maadaama ay ku badatay, ama ku faa'iidaysanayo jaaniskan waxyaabaha maanka dooriyey in dhalinyarada laga wacyigeliyo isbuuci mar ka codsanaya.
Ilmaha oo kacaanka waxay sheegeen, wax wacdi ay sheegeen, salaanta oo mas'uuliyiinta waxay ka bayin lahayn ubaxa iyo tababarayaasheeda waa mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markii sanad guurada ee shanaad la yiri Radio Asal, Asal horta waxay degan tahay jiinka ay degan tahay, jiinka waa baxaar, waa beledka waa ka baxsan. Waxaana ku ceebaysan maamulka gobolka, madaxda ku ceebaysan, maxaa idaaca jiin lagu rakabay oo cimba hoostiis ku jirta adduunyada kama dhicin.
Waxaa kaloo jiro Jowhar waa la ammaani jiray, laakiin waa khasaarteen, dibaa u dhacdeen. Ma qabtiin hal telefishin oo Jowhar waa dhale. Horta khasaarada weyn taasay inagu gaartay. Waxaan salaamaa xildhibaanada Hirshabeelle, wasiirada, madaxda sharafta leh, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka. Inkastoo maqan yihiin, laakiin in meesha ku sheegno waa xuseynahay. Salaan anaga gaarsiiyaano. Sanad guuridii waa dhisnay. Mideeda kale waxaan u sheegaa idaacada Asal oo jiinka ku nool, walaalayaal, in naxariista ku fiiriya, canugaas jiinka ka soo bixiya, beledka soo dhexgeliya, waxna u qabta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Goobta la fadhiso sida wasiir dowlaha arrimaha gudaha, wasiir dowlaha howlaha guud, xildhibaanka, suldaanka, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka, bahda jaamacadda Jobkey iyo masharafka, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galno, anigoo matalaya wasaaradda warfaafinta, sanad guurida shanaad ee kasoo wareegatay aasaaska idaacadda Radio Asal, oo ah idaacad madax bannaan oo muddo 5 sano ah si volunteer ah ugu soo shaqeynaysay ummadda Shabeellada Dhexe degan, gaar ahaan magaalada Jowhar. Waan ugu hambalyaynaynaa dadaalka ay galeen. Waxaan rajaynaynaa in, muxuu ahay, dib u kabasho ay samayn doonaan, garabna aan ku siin doono haddii aan la yidhaahdo. Suldaanka arrintiisa markaan xoogaa nin dhaho, muxuu ahay, waa qaadanay waxa uu noo soo jeediyey, talooyinka uu noo soo jeediyey. Haddii aan la yidhahdo, waxaan isku dayaynaa bilowga sanadka 2019-ka inaan qorshe u sameyno idaacadda Asal. Waxaa kaloo, muxuu ahay, rabnaa inaan ugu faa'iidaysto fursadda telefishinka Hirshabelle TV. Waxaa qaarkiin laga yaabaa inaad aragteen satellite-ka isagoo laakiin aan shidnayn, processkiisa aakhir uu maraya. Waxaan rajaynaynaa haddii aan la yidhahdo bisha Febraayo ama Janaayo 18-keeda inuu si toos hawada usoo galo haddii aan la yidhahdo. Idan waan rajaynaynaa. Waa salaamantiin. Waqtiga aad igu yar mooye, waxaan rabaa wax badan inaan hadlo. Hambalyo Radio Asal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idinku salaamayaa bahda idaacadda Asal oo maanta aan u joogno sanad guuradeeda. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, hadal ma harin aan isleeyahay. Maantay waxaan kasoo qayb galnay waa idaacadda Asal sanad guuradeedii shanaad. Runtii idaacadaha maxalliga ah runtii door weyn bay ku leeyihiin dhisidda dowladnimada, kaabayaasha dhaqaale, horumarinta iyo wacyigelinta dhalinyarada, horumarinta isboortiga. Waxyaabo badan ee waxaa waaye ka qayb qaadan karaan way jiraan. Runtii idaacadda Asal waan dareemi karaa idaacad 5 sano kusoo shaqaynaysay, waa markhaati ma doonto marxalado adag inay soo martay. Runtiina ay u baahan tahay, sida agaasimaheeda oo sheegay, in la garab istaago. Annaguna ka maamul ahaan ama ka wasaarad ahaanba waxaan rajaynaynaa inaan garab istaagi doono hadduu Ilaahay yiraa.
Qaayaha badan. Waxaan kaloo salaan khaasa u dirayaa da'yarta soo koraysa ee heesaha qiimaha badan halkaani ka soo jeediyey oo aan maanta aad ugu farxay oo aan ka qiirooday. Ayagana waxaan leeyahay soo barbaara, kuwii dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina anfaca Ilaahay idinka dhiga ayaan anaga inkugu duceynaynaa. Intaa kadib, ma doonayo inaan hadalka sii dheereeyo. Waxaan leeyahay idaacadda Asal inta la soo sheegay ayaa ku filan in wax laga sheego, inaan wax sheegaan.
Haddii Ilaahay idmo, waxaan geersiin doonaa furitaanka baarlamaanka kalfadhigiisa shanaad ee soo socdo in kooxdan lagu furo ayaan insha Allah baarlamaanka geersiin doonaa haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale maamulka gobolka iyo golaha fulintana waxaan ka codsanaynaa inay gacan siiyaan. Sidoo kale saxaafadda waxaan rabnaa in ayadana ay wax dhisto, mas'uuliyiintana markii ay run ka sheegto ayadana aysan dhibsanin, ayagana ay wax dhisaan oo waxyaabaha qaar oo aan habboonayn ama dib u dhac ku keeni kara dowlad goboleedka Hirshabelle inay xoogaa ka xiilaystaan. Haddana shacabka waxaa qasab ku ah in la geersiiyo mar walba horumar iyo dib u dhac wixii ka jira ama haysto oo ay u baahan yihiin. Ayadana in lagu hambalyeeyo mararka qaar ay gacmo ku qoonsanin, ayadana waa codsanaa inay halkaas fariintaas aad iga gaartaan, ayadana waa rajaynaa insha Allah ilaahay. Waxaan doonayaa marka gobolkan laba jeer ayaa la keenay fanaaniin dibadda ka timid, marna Hirshabeelle ayaa loo keenay, Baydhabo ayaa laga keenay. Sidaad ogtihiin, dhaqaalo badan ayaa ku baxay.
Maxamed Nuur. Maxamed Cabdi Abikar. Idriis Cumar Axmed. Sidoo kale shahaado sharaf kale, Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun. Raage Xasan Cumar, isna shahaado sharaf Raage.
Daawadayaal, intaas yaa ka gebagabeeyaan war wixii dalkii daafac caalamka nodeeri. Warkan ay siina socodsiya anoo Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kambicoos. Warkan war la mid ah intii kulmi doona maysin lana sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.